Kulan habboonna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu ku eegi doono haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid a fashilka shirka madasha wadatashiga qaran ee kusoo dhammaaday gudaha magaalada Muqdisho oo la tilmaamay inay si adag uga hadleen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale kooxda Villada. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey shirka fashilkiisa inay iyagu leeyihiin, iyo sidoo kale inuu tilmaamay madaxweynuhu inuu u muuqanayo xilligani mid doonaya dalka inuu ku hogaamiyo si qariska tuurnimo, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in madaxweynuhu haatan uu haysto fursad uu weli kusii hogaamin kara dalka. Balse waxa uu tilmaamay bilooyin kadib madaxweyne Xasan inaysan suurtagal noqon doonin hogaamintiisa dalka, iyo sidoo kale in gebi ahaanba aysan jiri doonin cid wax ka dhagaysan doonta. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir.
Tahay waxa dhacaya waxay ka turjumayaan siyaasad xumada madaxda ugu sarreysa ee dalka oo la ambaday masiirka ummadda Soomaaliyeed la ambaday. Muxuu ahaayey, waxay yidhaahdaan, "If you fail, you planned to fail." Haddaad arrin ku dhacdo, marka hore ayaad qorshaysatay inaad dhacdo. Xasan marka hore ay u qorshaysnayd inaan waxba ka soo bixin. Dadka Soomaaliyeed buu daalinayaa. Waa nin keliya inuu wax boobo oo keliya u jeeda. Muxuu ahaayey, xabaalihii baa ka ammaan waayey, meytidii loo ducayn jiray baa ka ammaan weyday, beydkoodii meeshii keliya ay dhulka Ilaahay ku lahaayeen oo qabriga ahayd baa ka ammaan weyday. Cid kaloo ka ammaan helaysaa ma jirto. Waad maqlaysaa hadalkuu maanta ku hadlay inuu yidhi madaxda maamulada haddayna maqli waayaan kacdoonaanu ku abaabulaynaa. Isaga ayaa ay habboonta in kacdoon lagu abaabulo. Hadday damiir leeyihiin madaxda xubnaha labada aqal ee aqalka sare iyo baarlamaanku, xilka ayay Xasan ka qaadi lahaa, kuma eegteen ummadda lugooyada iyo dhibaatada iyo dibindaabyada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo sharciyaddii dowladnimada uu meesha ka saaray. Maanta suu socday ayaa muxuu afar nin oo isaga ilmaadeer lah iyo isaga isu soo haray. Taasi waxay ku tusaysaa Xasan inaanu dowlad doonayn, sideedaba inaanu dowlad doonayn.
Dhanka kale, Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, waxa uu si toos ah u sheegay haddiiba Puntland ay ka maqan tahay shirka madasha, wax kastoo kasoo baxaynayin waxba kama jiraan. Wuxuuna si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Villa Soomaaliya inaysan xilligani isku wadida dalka iyo sidoo kale tanaasulid iyo sidoo kale xilligani inaysan marnaba ka shaqaynaynin dalka inay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaala, sidoo kalena ay doonayaan doorashooyin iyo sidoo kale waxyaaba booba, sidoo kale handadaad iyo sidoo kale inay dhibaatooyin xoogan xilligani doonayaan inay ka geystaan qayba ka mid a maamulada dalka. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaa sharciyadda lagu soo noqdo qiimo uguma fadhiyo. Horta waxa la yidhahdo, muxuu ahaaye, loogu yeedhay madasha qaran oo dee golasha ma aha, sidiiba golo dastuuriya ma aha. Haddii maslaxad laga sheekaynayo waa arrin laysku iman kari lahaa bay noqon lahayd, laakiin maalintii Xasan xukunkaa yimi ayuu golahaasi ayaa madashaasi waxay ka tagtay maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Meel aan lagu hayn dad Soomaaliyeedna Puntland waqti iskaga lumin mayso. Laakiin tala ayaan siinayaa Xasan, waxaan leeyahay sharciyadda usoo noqo, dowladnimada usoo noqo, wadatashiga usoo noqo, ogolow talada inaad dhulka dhigto. Si u socdo keligii unbaa soo hari doona, waayo maanta inuu keligii soo haro waxba kama dhinna. Isagaa ra'iisul wasaare isu ah, isagaa madaxweyne isu ah, isagaa baarlamaan isu ah, isagaa agaasimo guud isu ah, isagaa safiir isu iyo qusul isu ah. Alla waaxid anaa waaxid buu marayaa, keligii baa talinayuu marayaa. Adduunkuna waxa waa ka gudbay. Ceeb iyo fadeexad isagaa isugu filan Xasan iyo tala xumo. Taladiisii baa soo urtay. Waxa maanta inay wax soo bixi waayaan, taladii Xasan baa soo urtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir dhanka kale waxa uu si toosa u dul istaagay arrimaha la xiriira wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, fashiladii horey ee looga shaqeeyey ee gudaha magaalada Muqdisho, doorashooyinkii oo madaxweynuhu dowladda Soomaaliya uu tilmaamay inuu ku doonayo xilligan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu ku tuntay dhammaan waxyaabadii wadar ogolka lagu ahaa maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrimahaasina waxa uu ka yidhi:
Puntland hore shuruud waxay ahayd, taladeedu waxay mar walba ahayd dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dadku heshiiska ku ahaa inay usoo noqoto, maaragtay, dowladda Villa Wardhiigle inay usoo noqoto. Hadday usoo noqon weydana dee waqtigii wax yar baa u hadhay, sanad iyo bilaa u hadhay, waqtigu ka dhacayaa. Puntland waqti ka dhici maayo. Ummadda Soomaaliyeedna in badan bay Puntland ku baraarujisay tiri sharciyadda iyo dastuurkii kumeelgaarka ahaa dhammaystirkiisa si muxuu ahaaye horsocodka dowladnimada Soomaaliyeed ay halkii uga sii socoto, dowladdaasi ha usoo noqoto, taladana dhulka ha dhigto. Puntland waxaa u qorshaysan inay isku tashato, inay dowladnimadeeda sii hore usii wado, inay dadka Soomaaliyeed ugu baaqdo in talada wadaaga la isugu soo noqdo oo aan la eegan.
Talaxumada Xasan aan la sugin. Marar badanna way ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay martigelinayso gogol iyo muxuu ahaa madal iyo dhul ammaan oo ay ku shiri karaan u hayso. Horey ugu baaqday inay la shaqaynayso oo ay soo dhoweynayso cid kastoo dastuurkii ku-meelgaadhkaa ku dhaqmaysa, ogol in lagu sii socdo, wax lagu qaybsado, dalka lagu hago, muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeedna lagu yegileelo.
Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay abaabuleysay qorshayaal iyo sidoo kale duulaano rasmi oo ku aadana deegaanada Puntland. Gobolka Sanaaga tusaale cad haddii aanu halkaasi ugu soo qaadano, waxaa si weyn uga soconaya qorshayaal la tilmaamay inay dabankeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya, dhaqaalo badan ay ku bixinaysa villada. Waa sida iyaguba ay si toosa u sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo si toosa u tilmaamay in magaalada Muqdisho laga soo maleegayo qorshayaal la doonayo in la iskaga horkeeno qabailaadka wada dega deegaanada Puntland, maamulkaasina wada dhistay, iyo sidoo kale in la doonayo in dhig lagu daadiyo deegaanada Puntland. Balse madaxtooyada maamulka Puntland ayaa tilmaantay in dhammaan arrimahaasi marnaba aysan aqligal noqon karin xilligani inay ka dhacaan deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena tilmaameen Puntland inay haysato ciidamo awood leh, xilli kastana awood u leedahay difaacashada dhulkeeda, madax banaanadeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda. Waxaana si toosa u sheegeen cid kasta oo laga soo diray magaalada Muqdisho, sidoo kalena isku dayda inay dhibaatooyin ka geysto deegaanada Puntland, inay la kulmi karaan awaaqib liidata, iyo sidoo kale cidina inaysan ka yeeli doonin duminta iyo sidoo kale dhibaataynta haatan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafkooda dhanka kale marka laga soo tago, Axmedoobe ayaa iyadana la tilmaamay inuu si toos uga degay tareenka madaxweyne Xasan. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka iyadana la sugayay in maalmaha soo socda ay si toosa u qaadan doonaan go'aano kama dambaysa, maadaama la tilmaamay inuu ka dhammaaday muddaxileedkii, sidoo kalena xilligani ku darsi si toosa Villa Soomaaliya ugu dhawaaqday aysana jirin. Taasi beddelkeedana mucaaradka maamul goboleedyadu iyaguna ay wadaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo ay ku doonayaan haatan inay si weyn ugu gilgilaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee haatan sharciyadan haysan. Suurtagalna ma noqon karto xilligan inay iska sii joogaan dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dalka ka taagan. Goor kasta halkan ayaan idin kala socodsiin doonaa daawadayaal, intaana ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga. Sidaas iyo amaanaa la ismaqal dambe oo xiise leh.